Madaxweynihii Jubbaland Maxamed Axmed Islaan Axmed Madoobe wuu soo laabtay. Hambalyo mudana madaxweyne, soo dhawow dalkii dadkaa kuu baahan. Waan hambalyeynaynaa. Maanta waa Isniin, bishu waa 25. Sidaan hore idinku sii sheegnay isbuucii horeba, maalinta Isniinta ee 25-ka bisha 12aad 2024, madaxweynaha cusub ee Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inuu yahay madaxweynaha Jubbaland. Ninka Xasan Sheikh ahaa ee qariska tuurka ahaa ciidamabuu diyaarad ku qaaday meel halkaasoo Raaskambooni la yidhaha uu ka dejiyey. Axmed Madoobe baan weerarayaa uu leeyahay. Horta dhici mayso. Xasan Sheekh Axmed Madoobe soo qabtay oo Axmed Madoobe xabsi ku jiro oo quraac iyo qada loo geynaayo, horta dhici mayso. Laakiin waxaa jira waxyaala qariska tuurnimo iyo qarash loo baahan yahay ku bixi jugjug meeshaadii joog ah. Waxaan ogey nin Farmaajo la yidhaho ciidamo geda geegeeyo oo meelahaas ay soo socdaan, meelay ku dambeeyana hadda lama yaqaano. Ciidamadaas masaakiinta ee magaalo Shabaab jooga laga dhex dejiyey ee meel loogu gurmado lahayn ee cirkaa dheer dhulkaa dheer ah, horta meel xun bay ku dambaynayaan. Meel loo carara maloo jaqdi gafuurduub baa joogto. Axmed Madoobe intuu fadhiyaa Xasan Sheekh marka sheekadiisa waxay kusoo dhammaan doontaa dhowr wiiloo asiga taageersan oo baraha bulshada ku jirto lacag la siiyo, Axmed Madoobe caaya la yidhaahdo, iyo asigoo jimcada inta masaajidka tago soo caytamo ama soo inkaartamo ama wuxuu rabo iska sheego. Intaas bay kusoo dhammaanaysaa. Axmed Madoobe waa madaxweynaha Jubbaland, waxba lagama qaban karo. Meeshaas buu joogayaa. 5 sano cusub baa u bilaabatay. Beesha caalamku way aqoonsantahay, maamul goboleeduna way aqoonsan yihiino. Caano shubkiyaaba laga qayb geli rabaa oo anigaanu xataa Kismaayaan u socdaa oo markii ugu horreysay madaxweyne maamul goboleed oo la doortay caano shubkiisii baan u socdaa. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Subscribe yaan la baqaylin, meel kaloo la aado ma lahan. Facebookyada way xiran yihiin, waa ogtihiin. YouTube-kaas baa hadda la joogaa. Subscribe ha la saaro, videogana like ha la yidhaha, asxaabtaadana ha lala wadaago. Qodobka labaad, arrimaha caalamka haddaan galno, dagaalkii saddexaad baa qarka saaran, isxulufaysa baa socdo. Maraykan, Faransiis iyo Ingiriis waxaan waa soo waayey, Ruushkiina, Jaynihii iyo Waqooyigii Kuuriya, Iiraan iyo balaayo Turkiga uu soo aruursaday. Iska soo horjeed baa jiro, cabsi baa jirto. Hubka waa la cabay, nukleerka furayaashiisa waa la diyaariyey, gaaska waa lagu shubay. Ilaahuna amaansan. Laakiin dadkaanu isma dilaan, inay baalaxooftay show off iska tahayna waa laga yaabaa, in laysku bilaabana waa laga yaabaa. Waa NATO iyo qolyo ka soo horjeedo isxulufaysiya oo maadaama Sofiyeetiga hore uu burburay, isbahaysi kaloo cusub ah. Ciidamadii Waqooyiga Kuuriya oo khamaama oo waxay cunaan inta waa geedaha cuni jiray, militariga ugu awoodda badanana ah way joogaan. Iiraan waa joogaan, China oo in 10 milyan oo askari ka badan waa joogaan, Ruush oo inta badan ciidamada hadda ka dhamaadeen laakiin weli diyaarsan oo hubkaygii weli maba la isticmaaline. Maraykan, Ingiriis waa burburin dhaha waa jooga. Waxba nagama gelin annaga, Jubbaland baa noqosayso. Maalin wanaagsan mar labaad. Axmed Madoobe maanta waa madaxweynaha Jubbaland ee cusub ee la doortay. Maamul goboleedyada la qabo ee hawshii loo dirsada fuliyo ee Xasan Sheekh Uulaha waa idinka dhamaatay, waa idinku daree waxna dooran lana dooran ee madaxweynihii filadaa Soomaaliya yimaado oon iska daba socdow, adinkaa khiyaar leh. Haddaad rag tihiin, Kismaayo caano shubka uga soo qayb gala. Deegaana baad xukuntaan, maamul goboleedya baad tihiin. Xasan dantiisoo wataa, berrina dantiisa markuu idinku gaaro idinma yaqaano. Shalay Axmed Madoobay wada socdeenoo wuxuu lahaa waa kuugu daray, maantana waa ka ciidamada ka duldejinayo. Jilib 15 sana khawaarijo haysataa, layskuma soo hadal qaado. Khawaarijo Balcadii Joor inta udhexaysay ay mataqaanay ay canshuur ka qaadaan. Ciidamadan Jubbaland loo daldalaayo oo laleeyahay Soomaali baa lagula dirirayaa maamulkeeda joogto, waxa waaye laguma xuraynayo beerta Cali Mahdi, Basre iyo meeshaan nimankaan Afgooye, Balcad iyo Muqdisho inta udhexayso dadka ku maxkamaday oo khawaariijta dhinacaana Galcadii mise Gawaayo, Budbud iyo Cows Weyne fafadhiyo lama aadayo. Diyaarad baa ciidan qunuf qunuf lagu leeyahay. Waxaan rabaa inay idin weydiiyo, diyaarad ka soo qabo 200 askari bay qaadaa ma ka badan bay qaadaa? Kaba soo qabo meesha ugu badan 200 askari aad qaada. Qabiil ballaaran oo ilaa iyo Etoobiya, Addis Ababa ilaa Nairobi ilaa Soomaaliya Muqdisho degan oo Soomaaliya ugu dadku ugu badan eh aad dhex geysa, ninkooda ugu caansan uguna weyn uguna siyaasisanay doorteen bay soo qabanaanaa tiri. Macquul ma tahay mase maahan? Lama rabo moogtahay dadka inta filim beena loo daaro inay iska daawadaan. Bal 200 oo askariyaad qaaday waxaad dhex geysay qabiil 10 milyan ilaa 15 milyan eh aad dhex geysay. Waxaad tiri marka nin bay idinka soo qabanaan idin hogaamiye 15-kaas milyan. Suurtagal miya? Lama rabo wixii la rabo in la sheego. Anugu ciidankaas fariin baan u diraya, wayna anfacaysaa, waa iyaga dantooda. Wallahi aniga dan iguma jirto, wiilkaygaana kuma jiro, aniguna kuma jiro, xabana igama gelin. Laakiin maadaama ay hooyo Soomaaliyeed iyo aabba Soomaaliyeed ka maqnaa doonaan oo lasoo qalday, anugu waxaan dhihi lahaa Jubbaland waa gurigoodii, Axmed Madoobena waa walaalkooda. Intay baxaan nacasuun waa soo soconaa intay dhahaan, Axmed Madoobe sawir hala soo galaan. Axmed Madoobe muxuu sheegay marka hadday yidhahdeen warnimayow Axmedow?
Annagu wiilal Soomaaliyeed baana, waana nala soo qaldayo in khawaariij lala diriraa u malaynayna annagoo diyaarad saaran arag intaana laga soo dejiye. Walaalkayow, ciidamadaadan ka mid noqonayna hadday dhahaan, Axmedoobe geelow qalaa, waana soo dhaweynaa. Ciidanka Jubbalandayna ka mid noqonaan, Soomaaliyana meeshaas ama Kenya ama khawaariij ka difaacaan, waa dhulkii Soomaaliyeed. Laakiin Axmedoobaan soo qabanaynaa haddii la yidhaahdo, waxay la mid tahay filimaantii Xasan Sheekh intuu masaajidka uu galo uu reeraha ka soo caayina, marna dhahay waa uf, marna uu dhahay Puntland soo duminaynaa. Marka Xasan Sheekh waa nin maskixiyan iyo qalbiyan u xanuunsan oo wixii kusoo dhaca iskaga dhaqmo. Marka ciidankaas oon maanta midda la siman waxay tahay oo keliya in Axmedoobe yidhahaan, war Kismaayo waa dhul Soomaaliya oo gurigayniye, annagu Kismaayo ka mid noqonaynaa, Axmedow adaa dhulka yaqaane, khawaarij maali joogtana tuso, aan isla dagaal galanayna dhahaani gurigooda joogaan, Axmedoobena ay ku biiraan. Wallaahi wabillah tala. Laakiin hadday far taagaan ama ay hal xabiridaan, hal xaba ka soo haray, khayaali lama rabo. Ninka aad Kismaayo geysantay uu gurmanay horta waxaad qaaday laba hurunaad qaaday oo min 90 waa 180 askari, diyaaradaad saartay, Raaskamboniyaad ka dejisay. Jubbaland 15 sano zuugag la soo degaysay hub baad tiri soo qabta Axmed Madoobe. Marka macquul maan in lasoo qabto Xasan Sheekh Axmed Madoobe sooma qaba karee. Waa iska sheekooyinkii khayaaliga iyo filinkii masaajidka. Waa marba Xasan meel buu noo saaraa sidii waxaan ciyaarna. Mar wuxuu leeyahay qabuuraan qodee ka soo qayb galo, iska daadaawado, wiigan ha lagu moodo. Mar wuxuu ku leeyahay qofkii dhintaan canshuuraynaa, wiigan ha lagu moodo. Mar wuxuu noo daaraa uuna leeyahay Etoobiya cadab aan ku duulaynaa, wiigan ha lagu moodo, ha la daadaawado. Wiig kale qabiilabuu caynayaho, waan ku moodaynaa. Wiig kale wuxuuba iska soo jaraa markaan hurdada ka soo kacna nalle diyaarada ciidan qaaday oo Axmed Madoobe la soo qabana. War ma hal diyaarada Axmed Madoobe qaban karto? Mase horta Axmed Madoobe nin jamhada oon dadkiisu rabin oo jaqdi ciidan ku haysta miya? Mase waa nin dhan oo madaxweyne maamul goboleeda? Yaa waa horta waa in la isweydiiyaa. Xasan Sheekh marka qariska tuurnimadiisii iyo wuxuu shalay dadka ku tilmaami jiray iyo hadalladiisii iska naacdaha iyo waxyaalihii aanan loo joogin nin dabada haayo, wa waxba aniga igama gelina kala qaadayo. Dantaada waxay ku jirtaa inaad Axmed Madoobe iska dhiibto, inaad maanta isdhiibtay dantaadu ku jirtaa. Haddii kale birribaa ama waa laysoo qaldaadoo dhaha oo maxbuus oo ciidan Jubbaland ku qabteen oo dagaal lagugu qabtay ama adoo meydoo hooyadaa oynaysa basaa la keenayaa. Labadii sanoo lasoo dhaafaan Xasan waxaan ku barannay inuu ciidan intuu qaado meel isaga jifadiisu degto, intuu khawaarij ugu ballamiyo la laayo, Telegramka khawaariju soo dhigto baan daawo jirnay. 2 sana soo daawan. Budbud bay ka dhacaysay, Coos Weyne bay ka dhacaysay, Galcadii Masawaadgay ka dhacaysay. Taliya hebela maanta dhintay, 200 askariya maanta dhimatay. Khawaariijtuna meeshay joogeenoo in adeerkiis nin liraa kaba ku tukadaa hayo way u ballami jireen. Hadda marka filinka waxaa loo bedelay ciidanka intii soo haray nin maamul goboleedahoo hubaysan baan u geynaynaa, intii Shabaab ku dhima waaysa, Shabaab waa dhammeey waaye, hubkiina waa ka qaatay. Xasan marka nin inkaaran oo waalan oo xanuunsan oo cirka laga soo riday oon fayoobayn oon xisaabtamin oon aqli lahayn oo inuu keligiis taliyo noqdo damac badan ah, laakiin aqli iyo tabar iyo xisaab lahayn waa dadka yo waalin. Laakiin waxaa ka sii daran ninka noocaasu dadka uu ku shaqaysan karo ama oo waali karo ama oo maalin walba intuu mishimo dilayo, ninkaas baa ka aqli xun. Xasan Sheekh waa nin iska baahan, baahi iyo abaar iyo faqiirnimo kusoo koray, inuu dhergaa aaminsanayn, mar walbana wixii madaxiisa kusoo dhaco ka hadlo. Masaajidkaas ninka inta tegay reer ka soo caay waa Xasan Sheekh. Ninka noocaasaad marka wax u daba fadhisaan. War Xasan dalna kama haraa, dadna kama haraaye, nin waliba gurigiisa uu jooga, ayaan la isku mashquulin. Xasanow, bal adigu gurigaada habayso, reerahaada maalin walba isdilayo, umulaha iska kufsanayo, odayaalaha iska gowracayo, macallin dugsi qur-aanka iskaga aarsanayo, xal u keen. Soomaali kale oo tashatay oo meel degan oo 90-gii la kala tegey intaa xal iyo walaaltinimo iyo wanaag tusi laheeday. Hanjabaad, hanjabaad cidna waxaa loogama qaado. War Xasanoo, dadku kaa xoog badan oo kaa xoolo badan oo qabiil marka la yidhaha qabiil ahaan haddii dadka la tiriyo kaa badan oo ayagiiaba meel iyo maamul haysto, adugu meelba ma haysatid. Gurigaadina niman kabala oo khawaariija baa kugu maamulo oo hooyooyinka iyo walaalaha ka qaylisan iyo iska kaxaysto, sekada ka qaato. Magaaladaas Xamar oo Soomaali ka wada dhexaysaad joogtaa, meeshaasaa haddana dab ka sii afuuftaa. Dadka inta juhdi in la caayo, in la fogeeyo lagu bixilayo, wanaag iyo walaaltinimo iyo jiljilaac haddii lagu bixilayo waa laisku soo dhawaanaya. Laakiin dadka waa caynaya, waana la diriraya, haddana way iga xoog badan yihiin. Waa ninkii yiri dadka anaa horta dharbaaxo, marka laisku boodaan anaa horta dhulka ku dhaco kala waa Xashe. Marka war iguma facahan, waxaan kusoo koobayaa Axmedoobo, hambalyo, soo dhawow. Gurigaadaad joogtaa, cidda kuuga timaado middi ku dil, xabad iskaga khasaarin. Waana ku hambalyaynaynaa, waana ku soo dhawaynaynaa.
Shaqadaada wado,